Xusuusta waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha qofka. Sheekada ah xusuusta iyo da'da saameyn ay isu yeeshaan way beenowday, sababtoo ah waayeello badan oo ka xusuus badan dhalinyarada ayaa jira. Sidoo kale, waxaa la sheegaa dadkii hore inay ka xusuus badnaayeen dadka hadda jira. Nolosha horumartay ayaa qayb ka ah in dad badan xusuustooda sii yaraato. Inta badan, qofku wuxuu xusuustaa waxyaabaha uu sameeyo inta uusan hurdin ka hor. Sidaas si la mid ah, qofku wuu hilmaamaa waxyaabaha uu sameeyo marka uu hurdada ka soo kaco kadib. Tusaale, dunida horumartay waxaa ardayda loo sheegaa inay wax akhriyaan inta aysan seexan ka hor, sababtoo ah maskaxda inta qofku hurdaayo macluumaadka ay kaydiso waxay ku kaydisaa qaybta dambe. Qaybta dambe maskaxda wixii galana qofku si fudud kuma hilmaamo. Taas bilcagsigeeda, ardadeenna iyo qof kasta oo wax akhriya, inta badan Soomaalida ayaan ka hadlaynaaye, waxay wax akhriyaan marka ay ka soo kacaan kadib, sababtoo ah dhaqamada iyo dadka sida ay wax u kala fahansan yihiin ayaa aad u kala duwan. Maskaxdu waa laba qayb, qaybta hore iyo qaybta dambe. Maskaxda qaybta hore soo jeedka ayay wax ku kaydisaa. Waxyaabaha maskaxdu kaydiso inta qofku soo jeedo inta badan lama xasuusto. Qaybta dambe ee maskaxda waxay wax ku kaydisaa hurdada. Waxyaabaha maskaxdu kaydiso inta qofku hurdaayana si fudud laguma hilmaamo. Waxaana fudud in aad loo xasuusto. Waxyaabaha qaar si fudud ayaad ku hilmaamaysaa, waxyaabaha qaarna si fudud ayaad ku xasuusanaysaa. Farqiga u dhexeeya wax kale maaha. Mid marka aad aragtay agteeda xilliyada aad aragtay xilli u dhow ayaad huruday. Midna marka aad aragtay kadib ayaad gashay shaqooyinkii ama howl maalmeedkaagii. Marka laga hadlayo xiriirada iyo nolosha caadiga ah, waxaa la sheegaa qofka xiriirka kaala dhexeeya marka aad u dirto fariin subaxdii waxaa ka saameyn badan marka aad u dirto fariinta habeenkii xilliga la seexanayo, sababtoo ah fariinta subaxdii waxaa ka dambaysa howlo badan oo maalinkaasu qofku qabsan lahaa. Fariinta habeenkiina waxaa ka dambaysa hurdo oo keliya. Cilmu nafsiga ayaa kuu sheegaya haddiiba qof aad wax weydiisanayso inaad wax weydiisato xilli habeen ah, sababtoo ah waxaa la leeyahay xilli habeena qofka markaad wax weydiisato, haddiiba uu ballanqaad kuu sameeyo, qofkaasi waxay u badan tahay 100% inaad ka hesho ballanqaadkii uu kuu sameeyey. Sidoo kale, haddii qof aad weydiisato ama uu wax kuu ballanqaado xilli maalin ah, inuu ballanqaadkaasi ka dhabeeyo way adag tahay. 50% ayaana laga yaabaa ballanqaadkaasi inuu ka fuliyo. Sababtu wax kale ma aha, xusuusta ayaa kala duwan. Qofku inuu xusuusto waxa uu kuu ballanqaaday xilli habeen ah ayay fududahay, balse marka uu kuu ballanqaado xilli maalin ah way adag tahay inuu xusuusto wixii uu kuu ballanqaaday. Waxaa sidoo kale jira waxyaabo qofka xusuustiisa kor u qaada, afka qalaadna lagu dhaho chunks. Chunks wax kale maaha. Haddii aan si fudud kuugu sharxo, tusaale, keebaa fudud inaad xifdiso labadan tiro: 363839263724? Ama si kale haddaan kuugu dhaho, 36 38 39 26 37 24. Waan hubaa haddii aad qorto tiradan, weliba labada tiro haddii aad qorto, midna qorto iyadoo isku xiran, midna aad labalaba isugu xirto, inaad dhihi doonto midda dambe ayaa fudud. Sababtu wax kale ma ahan, isku xirka ayaa fududeeyey. Tusaalahan ama habkani wuxuu ku fiican yahay xifdinta iyo wax akhrinta oo keliya, balse aan ku dabaqno nolosha caadiga. Qof ayaad baratay. Qofkaas markaad baranaysay waxaad joogteen meel xaflad ah, dad badan oo lagu barayay ayuuna ka mid ahaa. Muddo kadib way adagta qofkaas inaad xasuusato, sababtoo ah dad badan dhexdooda ayaa lagugu baray. Isla qofkaas ayaa si fudud u xasuusan kartaa, laakiin waa goorma? Waa marka maskaxdaada isku soo xirto qofka xafladdaas dhiganayay iyo qofka lagu baray. Qofka marka lagu barayay, qof baa xaflad dhiganayay. Qofka xafladdaas dhiganayay ayaad ku xasuusanaysaa qofka lagu baray. Tusaale, Caaisha ayaa lagu baray, waxaana xaflad dhiganaya Cali. Caaisha waxaa lagugu dhex baray dad badan dhexdooda. Muhiim ma aha marka Caaisha inaad dad badan dhexdooda ku xasuusto, laakiin waxaa muhiim ah inaad dhahdo: "Caaisha waxaan ku bartay xafladdii Cali." Xusuusta marka laga hadlayo waxaa jira laba sharci. Sharciga koowaad wuxuu leeyahay 10 saac hal isbuuc. 10 saac hal isbuuc. Hal isbuucaad qabsanaysaa, maalin kasta 10 saac ayaad shaqo qabanaysaa, ama waxaad qabanaysaa 10 saacaad wax akhrinaysaa. Ama adigu waa hal isbuuc inaad 10 saac maalin kasta hawshaas qabato. Sharciga labaadna wuxuu leeyahay 2 saac 5 isbuuc. 5 isbuucaad qabsanaysaa, maalin kastana 2 saacaad hawshaas qabanaysaa.
Inta badan dadka caqliga u saaxiibka ama xifdinta badan ama xusuusta badan waxay isticmaalaan 2 saac 5 isbuuc ay isticmaalaan. Waxay qabsadaan waqti dheer, saacado yarna waxbay ku qabtaan. Tusaale, dadkeenna inta badan waxay isticmaalaan 10 saac hal isbuuc ay isticmaalaan, 10 saac hal isbuuc ay isticmaalaan. Waxaa arkaysaa qofaa wuxuu tegayaa gym, almiito, kadib wuxuu sameynaa maalinta ugu horeyso meeshii la rabay 5 daqiiqo inuu soo ordo, maalinta ku xigto 10, maalin ku xigto 15, maalin ku xigto 20, sidaas inuu wado. Markii la rabay maalinta koowaad hal saac inuu ordo aa laga yaabaa. Kadib maxaa dhacay? Musqushu ayaa oo geli waayaba, musqushooba geli waaya, waa fadhiisa waay ninkii, waa iska dhaafa almiitadii. Marka waxaa waaye 10 saac hal isbuucoo wadaa. Marka waxaa waaye hal maalin ayuu wuxuu rabaa inuu ku sameeyo hal saac. Sax ma ah? Waxaa arkaysaa qof waxuu ku leeyahay inaan wax akhriyo. Waa haye, maxaa akhrinaysaa? Qur'aan kaba soo qabo, Qur'aan akhrisa. Okay, wuxuu leeyahay maalinkii inaan akhriyo laba jus. Haye, maalinta koowaad waa akhriyey, maalinka labaad waa akhriyey, maalinka saddexaad waa iska dhaafiyey. Taas waxaa ka khayr badan inaad maalinkii laba maqro keliya akhriso ama hal xisib in akhriso oo joogtayso. Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, haba yaraadaane. Laba ragaca oo sunno ah inaad dukato joogto ah 60 sano ayaa ka khayr badan inaad 20 ragaco oo sunno ah dukato 5 maalin keliya, kadibna aad iska joojiso. Ardadeenna maxay sameeyaan? Feeri, waxaan kuu sheegaa keliya Soomaalidu inay isticmaasho sharciga ah 10 saac hal isbuuc. Ardadeenna ka soo qaad, cashiraa lasoo dhigay jaamacaddii ama iskuulkii baa lasoo dhigay cashir, waa la yimid cashirkii, buuggii meelaa lagu tuuray. Maalin kasta waa lasii qaadaa, subax kasta waa la tuuraa galabkii. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacaya qofkii markuu imtixaanka uu gaaro muxuu bilaabaa? Wuxuu bilaabaa sharcigii oo bilaabaa. Fiiri, 10 saac hal isbuuc oo bilaabaa. Fiiri ah, ma wuxuu rabaa marka wixii cashiro lasoo dhigaayo dhan inuu 2 beri oo imtixaanka ah soo ka horeysa inuu xifdiyo ama aa xusuusto. Sax ma ah? Haddii uu qaadan lahaa sharciga ah 2 saac 5 isbuuc, hadduu qaadan lahaa, macnaha maalinkii marka lasoo dhigaba haddii wax yar oo hal saac siiyo, waxaa waaye dhibaatana ma arki lahayn, imtixaanka darajo badan buu keeni lahaa, inuu xusuusto way adkaan lahayd. Qofka waxaa laga yaabaa marka ardayga waa aragtay hal mar wuxuu rabaa inuu wixii jumlaysto, markuu meesha tago wixii waaba hilmaamaba. Insha Allahu mawduucan qaybtiisa xigta intaan ku kulmi deenno, sida ay nabadgelyo. Like saar muuqaalka intaadan ka bixin, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe.